Gabar yahay qaaliga ee qaaradeena dhex joogta, midibkaagii qayirimee, qoraxdii badashee, qaymadow ka dhigtee, qolof saaray dushaada, ee qolof saaray dushaada, kareemkii qurxinayee durba qaadi lahaa iyo saliid aad ku qancayso iyo firaash aad u qurxoon oo qarashkoodu badnayn, oo qarashkoodu badnaynee, suuradaadii qarsoontay qaasa roobka dhigaya ama quraarad sideedii onlay kaale ka qaado qalanjooy hadda gaadh. Waa qurux dumar oo wuu qanciyo, waa la qiimeynayaa. Lawaa qurux dumar Official Qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo, waa la qiimeynayaa. Lahone waa qurux dumar Official Qalan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, siina share garayso. Liketa waxay naga caawineysaa video inuu meelo fara badan tago, insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa haddii aad soo gasho channelka inaad like saarto, haddii aad ku cusub tahayna sidoo kaleeto subscribe-ka aadan naga baqaylin oo subscribe ay saarto, siina share garayso, si maxaa la dhahay asxaabta kugu xiran ay kuula wadaagaan haddii Ilaahay idmo, ama ula wadaagtid asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, kama daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya, insha Allah, asxaabta qaaliga ee aan jeclahay. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Salaanta waa idinka badiyey sooma, asxaabta qaaliga ah? Asxaabay, sidaa aragtaanba hortiina maxaa yaalo? Hortiina waxaa yaala kareem ayaa yaalo. Kareemkaas oo aan ugu talagalay wejiga. Ayaantan waxaan ku dhahay wejigaa lagu kacsan yahay. Wejiga waxaa rabaa in whitening la siiyo, si dabiici ah wejiga loo cadeeyo, loo qurux oo u noqdo oo wejiga kuu dhadhalaalo. Marka sidaa wada ogtihiinne, fiidiyoyaal fara badan ayaa ku jiro channelka oon ugu talagalay wejiga, macnaha sida qaabka loo cadeyn lahaa iyo qaabo badan, nabraha oo kaleeto, gadgaduudka oo kaleeto, maxaa la haddii haare aa leedahay oo kale, waxyaabahaasoo dhan aan uga hadlaayo. Marka qaabo badan oo la isku cadeeya ayaa jiro. Iscadeyntu kiimika keliya leh ma ahan. Waxaa la isku cadeyn karaa waxyaabaha jikada kuu yaalo, dukaamada kugu dhow yaalo, suuqyada kugu dhow yaalo oo aadka u raqiiska ah oo maxaa la dhahaye herbalka ah ayaa laysku cadeeyaa oo aadna wejiga macnaha kuwaas ayaa u fiican. Kiimika wejigaaga hadaa mariso wax macno leh ma keenaayo. Marka waxaa ka fiican si herbal oo si dabiici inaad isku cadeysid ayaa ka wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Marka si dabiicada aan isku wada cadeyna dhammaanteenaba, insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Halkaas waxaan soo dhigtay, waa ujeediin, baaquli. Baaquligaas oo ugu talagalay inaan kareem ku subsano. Kareemkaas oo ugu talagalay wejiga inuu qofka wejiga u taago, wejigana ku cadeeyo, qurux kaaga dhigo. Marka insha Allah halkaas waxaa ku jiro, waxaan kusoo shubay qaado oo kafey ah. Kafeygana kafeygii caadiga ahaa oo la cabayay ama kubashiinka laga dhiganayay ama maxaa la dhahaye ma ahan. Kafeygan waa kafey herbal ah waaye, ama loogu talagalay, macnaha herbal ahaan loogu talagalay in laysku cadeeyo oo wejiga lagu cadeeyo oo wejiga haddana wejiga wuu kuu taagayaa oo qurux ayuu kaaga dhigaya. Kareem geedkan ama kareemkan haddii aad isticmaasho oo uu ku jiro, maxaa la dhahaye, kafeyga iigu rabee, waxaan kusoo daray qaado oo sokor ah. Insha Allah haddii igu yaraatana gadaala uga soo darayaa haddii Ilaah idmo. Marka kafeyga aad ayuu wejiga u cadeeyaa, khaasatan kan maba kusii jirabo, wejigana wuu kuu taagayaa, weji qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Haddii aad aroos deg deg ugu socotid, haddii aad aroos tahay, haddii kale, insha Allah sameyso kareemkan haddii Ilaahay idmo. Wax yaroo sokor ayaan gadaal uga soo daray. Alaabtan alaab yaroo dabiiciho, maxaan ku dhahay, kala kacsan waayo oo la hubo wejiga inuu ku cadeynayo. Wejiga aad ayuu u cadeynaya alaabtan, xaqiiq waayo. Waana maxaa la dhahay, haddaa rabtid kafeyga kale waa ka dhigan kartaa, dhib ma lahan, laakiin kafeygan kafeygaas kale wuu ka duwan yahay oo kafey.
Maxaa la dhahay, kafeygii shaahi laga suubinayo kubashiinka iyo aan kasoo suubsanaynay, maxaa la dhahaa, kareemyada iyo ma ahan. Kareemkan, kafeygan, sorry, wuxuu yaalaa meel walbo, waad ka heleysaa oo adiga kugu dhow oo suuqyada ah. Marka waxaan kusoo daray qaado malab ah, malabkaas oo ah malab saafi ah. Mar walbo waxaa fiican, asxaabay, inaan isticmaalno malabka saafiga, inaan isticmaalno ayaa fiican. Wejiga malabka aada ayuu u qurxiyaa, dhaldhalaal ayuu ku siinayaa wejigaaga. Waxaad u malaynaya dhaldhalaal qurux badan oo dahabi ayuu kusoo baxaya. Malabka wejiga aada ayuu ugu fiican yahay. Marka insha Allah hadda halkan maxaa inoogu jiro? Waa malab iyo, maxaa la dhahayay, kafey iyo sokor ayaa noogu jirto. Intoodan ayaan isku walaaqaya, waa ujeediin. Insha Allah, asxaabta qaaliga ah, ha laga faa-iideysto alaabtan. Alaabtan caadi ma ahan, alaabtan waa alaab laga qayliyey, maasha Allah. Ani un alaabtan aad ayaan ugu bagay, wax walban soo tijaabiyay ayaa idin keena, asxaabta qaaliga ah. Halkaas waxaan ku haystaa rose water ayaan ku haystaa. Marka rose waterkana wejiga aada ayuu ugu fiican yahay, waad ogtihiin soomahan? Biyaha ubaxa waaye, insha Allah, nin walba si u yaqaano. Waan kusoo qasaya haddii Alla idmo, insha Allah. Xoogaa yaraan kusoo darayaa, aan rabaa inaan ku qaso malabki iyo asagii xoogaa yar isqaadanayo. Inuu alaabtan lama rabo inuu adeeg saa-id kaa noqdo, lama rabo jileec inuu noqdona lama rabo. Waxaa la rabaa meel dhexaad inuu noqdo oo wejigaaga si uu u qabsado ayaa u baahannahay, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, isla soconno. Hadda waan qasayaa, waa ujeediin soomaha? Aan isla aragno soo uu isku soo dhexgalo alaabtii oo ka koobneed saddexda shay, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan waa ka heli doontiin, waa idinkugu celcelinaya, alaabtan aad ayaa uga heli doontiin. Waa alaab oo lacag badan ma joogto, wax yara ayay joogtaa, waa lacag badan ma ahan. Malabka waad helaysiin, sababta guri walba malab inuu yaalo ayaan jeclahay. Sokor sidoo kaleeto maalin walbaaba isticmaalna. I love sokoraa wadanahay dhammaanteenaba, waa is ognahay sooma? Maxaa soo haray? Kafeygaane waad ka heli suuqyada kugu dhow ayaad ka heleysaa. Waa kafey dabiici ah oo aan ahayn kafeygii dhalada ku jiray, xaashida ku jira aan ahayn. Waa kafey loogu talagalay in laysku cadeeyo oo wejiga lagu cadeeyo, lagu qurxiyo. Marka wejigana dhalo ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan ayaan kusoo daraa. Liin dhanaanto, liin dhanaan aada biyo leh waaye. Marka liin dhanaantu haddii ay ku dhibeyso, waa iska dhaafi kartaa. Siiba gabdhaha macnaha oo kiimikada isticmaalo oo ma fiicno liin dhanaanta, way iska reebi karaan liin dhanaanta, way iska dhaafi karaan. Laakiin haddii aadan kiimika isticmaalin, liin dhanaantu waa maasha Allah, iyadana jeermiskana way dishaa, nabraha way u fiican tahay, wejiga way cadeyneysaa. Sababtoo ah liin dhanaanta waxaa ku jiro vitamin C ayaa ku jirto, vitamin C-guna aada ayuu u fiican yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtiin soomaha kareemkii siduu kusoo baxay oo quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka maasha Allah, intaa markaasaan u subiso waa kaasaa. Macnaha waxaan ka wadaa, mala rabo inuu adeeg yahay. Hadda waa aragtiin soomaha si u daadaadanayo, inuu saas jileec biyana ahaanin, adeeg saa-idna uusan ahaanin ayaa la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Wax weyne ma isku soo dardarin, waad arkayseen intaa isku soo dardaray. Wax idinka macnaha oo laab idinkaga jiray ma ahan. Waa malab, waa maxaa la dhahaye, kafey. Kafeyg waa idiin faahfaahiyey sooma? Waa sokor iyo maxaa la biyaha rooska iyo liin dhanaan. Marka saa idiin sheegay, liin dhanaanta qofka ay dhibayso wuu iska dhaafi karaa. Haddii aad tahay qof daawo marsadane, liin dhanaanta waa iska dhaafee oo waxaad isticmaaleysaa inteeda kale ayaa isticmaaleysaa oo liin dhanaanta waa ka deyneysaa. Haddii aad nabro leedahayne oo aadan wax daawo aadan isticmaalinne, liin dhanaantu way ku fiican tahay oo wejiga aad ayay ugu fiican tahay, nabrahana aad ayay ugu fiican tahay, sababtoo ah liin dhanaantu, saa idiin sheegaybo, jeermiska ayay dishaa. Marka intaan saa isku soo subsato, Waxaa suubinaysaa, wejiga ayaa soo dhaqanaysaa. Wejiga markaa soo dhaqato, waad marsanaysaa alaabtan, si fiican ayaa u marsanaysaa. Si fiican markaad wejigaaga u marisid oo meel walba aad ka marisid, waxaa suubinaya ilaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Sitimaankii laba joor, saddex joor ayaa kugu filan. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, hadda waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaadba, soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh insha Allah, asxaabteyda.
Lawaa qurux dumar Official Qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lahone waa qurux dumar Official Qalanjooy.